Wasiirka arrimaha dibadda Masar Saamix Shukri waxa uu ku eedeeyey Turkiga inuu yahay khatarta ugu weyn ee ku soo fool leh midnimada Carabta. Wuxuu sheegay in Turkigu uu wado ficilo iyo daadaasi ka dhan ah dalalka Carabta. Saamix Shukri ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu hadal u jeedinayay guddi wasiiraha oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo ka doodaya faragelinta Turkiga ee waddamada Carabta. Waxaana shirkaas guddoominaya wasiirka Masar. Wuxuu ku baaqay in lagu dhawaaqo qaraar laga midaysan yahay oo looga hortegayo rajiimka Turkiga, iyadoo iskaashi xooggan laga helayo dalalka Carabta. Amiir Faysal bin Farxaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ka sheegay in dalalka Carabta ay wajahayaan dhibaato culus oo ka dhan ah amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Wuxuu ku adkaystay muhiimadda iyo baahida loo qabay inay tahay in sare loo qaado dadaalada iyo tallaabooyinka dalalka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda Riyaad ay ka go'an tahay xaqiijinta iyo ka shaqaynta danaha dalalka Carabta, islamarkaana aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo halis ku ah amniga gobolka. Wuxuu ka dhawaajiyey in dalkiisu uu taageerayo wadahadallada siyaasadeed ee lagu xalinayo qalalaasaha ka taagan dalalka Suuriya, Liibiya iyo Suudaan. Waa inaan tallaabo adag ka qaadnaa dhammaan faragelinta shisheeye ee ka dhanka ah arrimaha daakhiliga ee dalalka Carabta, lagana hor imaado dalalka iyo bulshooyinka danaha gaarka ah wata, ayuu yidhi. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa horey u sheegay in ciidamada Masar ay geli doonaan Liibiya waa haddii xukuumadda Tripoli iyo Turkigu ay weeraro kale ku qaadaan xeebta Jufra oo ku taala magaalada Sirta, halkaas oo laga dhoofiyo shidaalka, waxaana halkaas gacanta ku haya ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu dhaleeceeyey kaalinta Masar ee ku aadan xaaladda Liibiya. Wuxuu ku tilmaamay in taageerada Masar ay siinayso Khaliifa Xaftar in ay tahay tallaabo sharci darro ah. Erdogan wuxuu horey u sheegay xidhiidhka aan la leenahay Liibiya wuxuu soo jiray in ka badan 500 oo sanno. Walaalaheen Liibiya meel cidlo ah uga tegi mayno, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Turkigu wuxuu taageeraa dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, halka Masar iyo dowlado kale ay garab siinayaan jenaraalka loo maaran waayey ee Khaliifa Xaftar. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.